Waxaa si rasmi ah loo soo saaray ciyaartooyda u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or ee xilli ciyaareedkani dhammaaday ee 2023 2024, kuwaasoo ay u sharaxayn 30 ciyaartooy. Haddaba 30-kaa ciyaartooy waxaan kasoo dhex muuqan xidigo in badan kusoo guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or oo taariikh weyn ku leh. Waa ciyaartooyda Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Tan ayaa noqonaysa inay labadooduba aanay kasoo muuqan tan iyo 2003-dii. Haddaba labadan ciyaartooy ayaa in badan ku xifaaltamiyay kubadda cagta ayaa u muuqata mid uu soo dhammaaday xifaaltankooda iyo tartankii u dhexeeyey marka la joogo garoomada kubadda cagta. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegi doonaa isbarbardhiga labadan ciyaartooy waxay kasoo qabsadeen kubadda cagta waayooga ciyaareed.
Labadan ciyaartooy ayaa ahaa kuwo kubadda cagta kusoo xifaaltamayay 20-kii sano ugu dambeeyey, kuwaas taariikh ka dhigay. Haddaba xidiga xulka qaranka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Miami oo hadda u ciyaaro. Xidigan ayaa waayihiisa ciyaareed saftay 1069 kulan, kaasoo dhaliyay 838 gool. Sidoo kale waxa uu caawiyey 374 gool. Sidoo kale waxa uu dhaliyay 57 hat-trick. Xidigan ayaa waayihiisa ciyaareed ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sideed jeer, kaasoo ahaa xidiga ugu sareeya ee ku guuleystay abaalmarintani, isagoo ku guuleystay sanadihii 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, 2015-kii, 2019-kii, 2021-kii iyo sidoo kale 2023-kii. Sidoo kale ciyaartooyga Lionel Messi ayaa ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka sanadihii 2009, 2010, kaasoo ku qaaday 34 gool. 2011, 2012, kuwaasuu ku qaaday 50 gool. 2012, 2013, kaasoo ku qaaday 46 gool. 2016, 2017, kaasoo ku qaaday 37 gool. 2017, 2018, kaasoo ku qaaday 34 gool. 2018, 2019, kaasoo ku qaaday 36 gool. Xidigan ayaa sidoo kale ah kan ugu koobab badan kubadda cagta, kaasoo ku guuleystay waayihiisa ciyaareed 45 koob. Messi ayaa waayihiisa ciyaareed ee koobka kubadda cagta ee Champions League ku guuleystay afar jeer, waxaana uu ka dhaliyay waayihiisa ciyaareed ee koobka kubadda cagta ee Champions League 129 gool. Messi ayaa sidoo kale dhigay taariikh sanadii 2022-kii, kaasoo markii ugu horeysay ku guuleystay koobka adduunka, kaasoo ahaa kabtankii kor u qaaday koobka adduunka lagu qabtay wadanka Qatar sanadii 2022. Sidoo kale xulka qaranka Argentina ayuu kugula guuleystay Copa America 2021. Sidoo kale waxaa xulka qaranka Argentina u dhaliyey 109 gool. Xidiga xulka qaranka ee Portugal Ronaldo ayaa usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Sporting, Man United, Real Madrid, Juventus iyo sidoo kale hadda u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Xidigani ayaa kubadda cagta saftay 1235 kulan, isagoo dhaliyey 899 gool. Xidigani ayaa kan ugu goolasha badan kubadda cagta adduunka, waxaana uu caawiyey 254 gool. Xidigan ayaa sidoo kale dhaliyey 66 hat-trick. Xidigan ayaa waayihiisa ciyaareed ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or shan jeer, kaasoo ah kan labaad ee ugu badan ee ku guuleystay abaalmarintani, isagoo ku guuleystay sanadihii 2008-dii, 2013, 2014, 2016 iyo sidoo kale 2017-kii. Ronaldo ayaa sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka sanadihii 2007-dii iyo 2008-dii, kaasuu ku qaaday 31 gool. 2010, 2011, kaasuu ku qaaday 40 gool. 2013, 2014, kaasuu ku qaaday 31 gool. 2014, 2015, kaasuu ku qaaday 48 gool. Xidigan ayaa waayihiisa ciyaareed ku guuleystay 33 koob. Ronaldo ayaa waayihiisa ciyaareed ku guuleystay koobka kubadda cagta ee Champions League shan jeer, isagoo sidoo kale ah kan ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta ee Champions League, kaasoo dhaliyey 140 gool, isagoo saftay 183 kulan. Xidigan ayaa xulka qaranka ee Portugal kula guuleystay Euro 2016. Sidoo kale waxa uu dhaliyey xulka qaranka ee Portugal 31 gool.
Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV.